Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jumca mubaarak dhammaantiin, soo dhowaada. Maalin qurux badan, waa maalin jimco ah, barwaaqana ah. Alxamdulilaah, Allah subxaana watacaala ayay ka ahaatay inaan channelkan kusoo laabto. Tan labaad waa idinka dhammaantiin, waxaa idin leeyahay jimco mubaarak. Haddii aad iigu cusub tahayna, soo dhawow, gacmo furan, calaamada gaduudka, subscribe-ka, like-ga, commentiga, bellkana furo, video walba si uu kuusoo gaaro. Haddii aad hore iila joogtana, waxaan ku leeyahay mar labaad soo dhawow adigana, like, comment, share. Jimcaha maxaa idiin wadaa maanta? Waa qudaar qurux badan, caafimaadna leh, jirkana qurux kaaga dhigayo, vitamiinisna leh. Waana apple, cananaas, mango iyo beer iyo barownahaas iyo litir biyaa meesha inoo yaalo. Dhammaan waa isku soo habeeyey. Inta meesha taalo waa mangohaas iyo cananaaskaas iyo tufaaxa iyo beerka iyo canabki, wixii oo dhan meeshaasaa kusoo wada shubay. Biyihiina waa kaasaa. Nimcada Ilaahay ku siistana alxamdulilah, haddii aadan haysanina alxamdulilah dheh. Allah subxaana watacaalana ha inoo barakeeyo nimcada. Intaa haysatana Allah u barakeeyo, intaan haysanina Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo. Inta xanuunsanna Allah caafiyo, inta dhimatana Ilaahay u naxariisto. Islaama dhammaan waxaa idin leeyahay caafimaadka ha inoo wada wacnaado maalinta jimcaha iyo maalin kaleetaba. Ilaahay kheyrka hayna waafajiyo, wixii xunna Ilaahay haynaga qabto, wixii sanna Ilaahay ina siiyo. Ilaahay subxaana watacaalana ha inoo daaweeyo. Nimcada Ilaahayna siistana alxamdulilaah. Ilaahayo rabbi raxmaano noo barakeey. Waxaa laga helaa qudaartan ama casriyahan a meesha soo dhigay, fitamiinaadu ku siinaa, energy ku siinaa. Haddaad daal badan aad leedahay, haddii aad jiifka yacni maanta dhan aad caajisan tahay, haddii aad waxba qabsanaynin oo mar walba aad iska daalan tahay, alaabahan galabtii markaad TV-ga fiirsanaysa, hooshaada dhan soo dhamaysatay, quraacdaada, qadadaada, adduunkaaga dhan soo dhamaysatay, oo jikadaada iyo fadhigaaga iyo adduunkaaga nadiifsato, halahan meesha soo dhigo. Intaan keliya, biyahaas keliyana maalintii 2 litir, 3 litir oo biyaha inaa cabtid isku day. Qudaartaasna inaa farkeetadaada gashatay ilaa habeenkii maqribka laga gaarayo. Tartiibkaaga, adiga iyo xaajigaaga, adiga iyo caruurtaada, adiga iyo ehelkaaga, adiga iyo hooyada iyo aabahaaga, adiga iyo familigaaga, inta guriga ku nool ku baashaala. Maasha Allah, bismillaah dhaha markaad bilaabaysiin. Ilaahay subxaana watacaalana barya. Maalinta jimcahana 10-ka aayadood oo ugu horeysa ama dhexda ama ugu dambeysa waxaad sameysaa akhriso oo Suuratul Kaaf ah. Astakfaartana badi. Casirka kabacdina ducada saacad maalinta jimcaha saacad waxaa jirta oo ducada la aqbalo. Ilaahay barya wixii murugo ama dhib ku haysto. Haddii caruurtaada ay kaa maqan tahay oo lagaa qaatay, Ilaahay bari, Ilaahay ku ooy. Haddii caruurtaada ay maaragtay kugu dhiban yihiin oo gurigoo kale familiga problem kaa haysto kale, Allah subxaana watacaala u laabo, bari. Haddii maaragtay owlaad la-aan ku hayso, Allah subxaana watacaala sujuudda ku bari mar walba. Jimcaho kalena ducada badso, mar walbana wardiga badso, ducadana badi. Haddii xanuuno ku hayaan oo adkeysa la-dahay oo ama murugo ku haysato, Ilaahay bari. Haddii yacni sooj la-aan ku hayso, guurka kaa daaho, Allah subxaana watacaala bari. Dhammaan qof walba wixii dhib haysto dhan Ilaahay ha ka faydo, wixii kheyr ahna Ilaahay ha u ballaqo. Intii guur u baahan guur kheyr qabo xalaala, intii owlaad u baahan owlaad baariyaala, inta owlaad haysatan Ilaahay ha u barakeeyo, intii maaragta dhibaato haysatan dhibaatada Allah ka faydo, shar iyo shaydaanna Allah naga xijaabo. Ilaahay subxaana watacaala, allaahuma inii acuudu bika min albarasi waljanuuni waljuudaami waman sayi'i lisqaam. Aamiin yaa rabbi yaa raxiim yaa kariim yaa waduud yaa dulcarshi lmajiid facaalun limaa yuriid.
Ilaahay subxaana watacaala haddii aad baridid, astakfaarta badisid, tasbiixda badisid, mar walba sadaqada badisid, waad helaysaa wixii Ilaahay aad ka barido. Ilaahay baryow ku dhahay, waa idinka ajiibayaa, waana idin siinaa waxaad iiga baahantiin. Ilaahayna ha ina waafajiyo wixii khayra, wixii dembi ahna Ilaahay naga cafiyo, dembiyadeynana Ilaahay ha dhaafo. Dembi dhaaf Ilaahayaa la weydiistaa. Dadkana inaad nabadgelisid oo yacni aada fadeexeyninna aaday u fiican tahay, oo Allah subxaana watacaala keliya dembiga markaa ka gashid baryadiisa ama aad u laabatid, aad tiraada icafi, wuu kaa cafinaa. Qofka bili-aadanka dembiga aad ka gashina asaga inaad dhahdid waa icafi. Ilaahayna ha ina cafiyo dembiyadayna, kan yaryar iyo kan waaweyn Ilaahay ha dhaafo. Fitamiinada aad ka helaysid alaabahana calooshana way kuu nadiifinaysaa. Tufaaxan oo kale caloosha uu fiican yahay, biirka sidoo kale, cananaaska sidoo kale. Waxyaabahan oo dhan fitamiinis ku siinaa jirkana qurux. Salaadana sideeda wejiga wuu qurxiyaa salaadana.